Villa Soomaaliya qol albaabada u xiray ay galaan. Qolkiibay wada galeen. Markii qolkii ay wada galeen waa la ismari waayey. Lafta Gareen nin la mari kara maahan, cabsina meesha kuma joogo, waa Villa Soomaaliya gudaheeda. Sidaa cid u fiirin kartaa male. Qofka markuu biqaaya xataa wax laga feermayn karaa, wax la marsiin karaa, maogta finito. Taasi way dhammaatay, annaga xaqiijinay, kuma noqonayo. Markaasaa waxaa ku biiray, ma arkayse, raggii kalaa halhal ugu biiray, Qoorqoor iyo Axmed Madoobe iyo. Marka aad arkaysaan sawirada lasoo dhigay iyo muuqaalada oo la leeyahay shirka waa la gelayaa, meeshaas ayay ka timaaday. Shirka wejiga koobaad iyo wejiga labaadaa loo kala qaaday. Kow, waxaa la yidhi wejiga koobaad maxaan samaynaa? Aan iscafinno, gafafkii dhacayna aan isaga garaabno, ilaa waa laysku duulay. Xasan balaayu huriyey, Maylan Diinsoor ha dhihin, Qoryooley ha dhihin, Wallaweyn ha dhihin, Afgooye ha dhihin, Baraawo ha dhihin, Bakool ha dhihin, meel walba dagaaluu ku qaaday. Galmudug dagaaluu ku furay. Hadda ma fahmaysa? Axmed Madoobe ciidamuu dulgay, uu ku dayay. Guudlaawe, ma arkaysa, wuu ku dayay. Waa kaa Abgaal isdilaayay, waa kaa Xawaadle. Marka aan iscafinaa la yidhi, wixiina kala gaaray, gafafkii naga dhacay aan iska cafinno. Sidaas miya ahaa? Okay, cafinta waxaa ka horeeyaa la yidhi, markaan iscafino horta shirka inuu furmo soomaan haa. Waxaa ajandaa laga hadlaayo sow doorasho ma aan haa? Doorashada stateka iyo doorashada federaalka soo ma aan haa? Oo caalamka uu kaa sugayo Xasan oo haa. Awood qaybsiga xukuumadda iyo safiirada iyo qunsuliyadaha iyo saraakiisha iyo dallacaadaha annagoonan ka heshiinin, wax doorasho ah aan ka wada hadlayno iyo shir haba yaraatee ma jiraa la yidhi. Lafta Gareen baa yidhi, isagaa afhayeena, wax aan ka wada hadlayno shuruudda ugu horraysa miiska noo saaran waxaa weeye, Xasan ogow, caalamka maxay ka sugayaan? Doorashadii in meel loogu sheego. Waa la daba taagan yahay. Casharkaas maantaan kuu akhriyey. Xaajadu waa hadha hadha, iyadoo weliba Deni aan lahaynin. Denina bankiinuu ku jiraa, natiijada meeshay ku dhammaanaysuu og yahay. Kursi dheer uu ku fadhiyaa caawa. Maxay ku dhammaanaysaa? Shirka golaha wadatashiga qaran kan hadduu fashilmo, kan xiga caalamka maaraynaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo maskiin ah iyo maamul goboleedyada oo macnihi mandate haysta ayaa teendhadii Xalana la isugu yeeraya. Wax madaxweyne hoggaan haaya iyo doorasho Soomaaliya uu ka talin doona ma jiro. Wixii 2 sano iyo bar uu soo walaaqayay isagay saaxiibadiisii, dastuur bedel, orod, wixii ka dhacaya oo dhan balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay, habar weysalaan tukatay. Dani waa seeto, stresskii ugu weynaabaa haysta. Kursigii aan joogtada ahayn Qaramada Midoobay hirgelintiisii waxay ku xidhan tahay wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol. Lafta Gareen muxuu miiska soo saaray marka? Awood qaybsiga golaha wasiirada, qunsuliyadaha, safiirada, dallacaadaha iyo taliyaasha iyo saanadda iyo hubka naga dhexeeya Soomaaliya aan qaybsanno. Waxbaan ku siiye maahan, aan qaybsanno. Nin walbugiisma wato ahaa wasiirada A, B, waxaanoo dhan hadda hala qaybiyo. Kooway kow, kooway kow madiidoy, labay laba madiidoy, saddexay saddex madiidoy, toddobay waa ku taagsaa. Halkaasay ku joogtaa. Kooway kow madiidoy, labay laba madiidoy, saddexay saddex madiidoy, toddobay waa ku taagsaa. Beesha caalamkana sheeday ka dayaysaa, maxaa soo yeeri doona? Raxaweynna gobol kasta stanbaya la geliyay ciidamada maca caasimadda. Qajaf yar hadday yeedho, Soomaaliya dambe la sheegay, Xamar Xamar way huraysaa. Intaasi ma iga haysaa warkaygii inuu xaqiiq yahay? Xasan Cali Khayre fiiri, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, ninka Murusade ee Foor Culus, qormada uu soo dhigay aad u dhegayso. Shirka golaha wadatashiga qaran ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho waxa uu ku soo aadayaa iyada oo dalku wajahayo hubanti la'aan siyaasadeed iyo duulaan shisheeye oo ay Itoobiya ku soo qaaday baddeenna.
Waxaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ugu baaqayaa in ay mas'uuliyad iska saaraan samata bixinta dalka, danta guud ka horumariyaan dantooda gaarka ah, kana fogaadaan muddo kororsi abuuraya khilaaf hor leh, xasilooni la'aan iyo hubanti la'aan siyaasadeed, siina kala dhantaalaya midnimada iyo wadajirka dalkeenna iyo dadkeenna. Khayre qormadiisaan wadnaa. Sharciyaddu waa ruuxda dowladnimada, waxaana bixiya dastuurka dalka iyo sanaadiiqda doorashooyinka. Khibrad nagu filan ayaana u leenahay cawaaqibka muddo kororsiga sharci darro ah, kaasoo khatar ku ah geedi socodka dowladnimada, midnimada ummadda, xasiloonida dalka iyo amniga qaranka. Jidka keli ah ee maanta dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed u furan waa in laga fogaadaa muddo kororsi hor leh, deg degna loo qabtaa doorashooyinka dowlad goboleedyada oo wakhtigoodu dhammaaday, lagana wada heshiiyo doorashooyinka federaalka si doorasho wadar ogol ah loo dhan yahay ay dalka uga dhacdo May 15-ka 2026, 15-ka May 2026. Ugu dambayntii, si loo samata bixiyo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda, waa in xal waara loo helaa tabashooyinka Puntland, lagana qaybgeliyo geedi socodka dowladnimada iyo doorashooyinka qaranka, si looga fogaado wax waliba oo sii kordhin kara khilaaf, kala shaki iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Xasan Cali Khayrey, anigu ma isku jaamacadan ka soo baxnay oo goormeen kugu addimaayey? Soo kuma dhihin Puntland oon joogin? Beesha caalamku waxay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud balcan baacuuri waa waxaa wadid, dastuur waa eber. Ma ku dhihin miya? Wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol, heesaan ka soo saaray xataa anigaas kula hadlaya. Wadar ogol, Farmaajo muxuu ku lahaa? Wadar ogol. Cabdiraxmaan Cabdishakuur shalay muxuu lahaa? Puntland hala doono. Cabdiraxmaan $52,000 uu qaataa bishii, Damuljadiid uu ka qaataa, mucaarad kumaan hadda hubkana inay ka dhigaan ay rabeen, laakiin macnihii Puntland hala doono markuu leeyahay iyagu u danaynaya, because waxaa wadiin oo dhan Puntland haddaysan imaanin ma shaqaynayo waay. Warniyow, aniga duruustayda waa saashataa, maxaa kaa qaldan? Haye, dowlad goboleedyadu deg deg doorasho u aadaano. Cabdiraxmaan maleeye, Xasan maleeye, Xasan Cali Khayre, ani maxaan ku dhahay? Caalamku waxay dhaheen dowlad goboleedyada mandate-ka uu ka dhacay sanadkan inta ka dhiman inay mandate-kooda soo cusboonaysiistaan, doorasho ay aadaan dadban. Xasan mid dadban ma ogolaya? Maya. Muxuu la taagnaa? Doorasho dadban way dhammaatay. Kabiishii doorasho dadban Deniyaa ka diide ee doorasho macnihii dadban waa diide, doorasho dadban macnihii yani Deni galbaa dhehe, doorasho qofii cod ah Puntland waa u diide, shacab xor ah oo doorasho galay. Denina doorasho dadban uu aaday, adigana doorasho qofii codaa rabtaa, kuwa kalena uma ogolid midda dadban. Xaggee u socotaa caalamka? Marka waxay ku dheheen aan ku dhahay dowlad goboleedyadu doorasho deg dega ha aadaano, mandate-ka soo cusboonay sanadkan inta ka dhiman. Xasanna 2026-ka ajandihii doorashada idinkoo kusoo wada heshiiyey, midna aan maqnayn, Oktoobar gudaheeda lagaa rabaayaa lagu dhahayaan ku dhahay. Isu imaatinkaana pressure Soomaali isjacayl ma yaallo, pressure labada dhinac la saaray waay. Haddii kulankan uu fashilmana, waxaa weeye doorashada roadmapka beesha caalamka ayaa hogaamin doonta. Xasanna wuxuu ka mid noqon doonaa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kale oo saamilayda lagu soo dari doono, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kale oo bulshada rayidka habrihii buraanburaayey, kulli kuwii batarka dheelaayey, hoohooba leey, hoohooba kuwii dhahaayey, xataa kaniisyada la keenaya, kuwa isqarinaya kaniisyada ah baarlamanka noogu jira way imaanayaan. Soomaali marka runtaasaa ka maqnayd, waxba islama haya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Xasan Cali Khayre Itoobiya oo baddeena qaadan rabtuu yidhi, ma og tahay? Akiid. Laakiin how about firaaciinta Masar? Wax ma ka sheegi kara miya? May. Diyaaraddaa dul maraysa.
Yacni Raxaweyn nacayb ciladaasuu qabaa isagana. Genaraal Tima Cadde ninkii markuu Leega iyo Afgooya damcay inuu isbaarooyin ka qaado, xil ka qaaday waayo markuu ra-iisul wasaare ahaa. Tima Cadde idaacadduu yimaada, isagana dhibaata waxay ku haysataa hawiyism, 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 Shabeellada Hoose, arma, arma, arma. Warniyow Xasan Cali Khayrow, Mursadaha ah ka dhalatay ayaa Shabeellada Hoose iyagoo Digil sheeganaya lagu soo dhaweynayow. Hadda ma fahmaysaa? Inaa ogaatid waay taas. Gelladii bay sheegteen, gelladinimay ku joogeen. Shabeellada Hoosena adii lagu warsan maayo. Marka Shabeellada Hoose sidii Axmed Diiriyo oo adig kaa murqo kuuskuusan oo Saleebaan ah, sha sha shaday nafta uga baxday. War ashahaado, adduunyada waa ka tegaysaa Axmed Diiriyow, yaboohan aabbihiisii. War ashahaado, afhayeenka Hawiye, ashahaado Shabeellada Hoose. War ashahaado Shabeellada ashaha sha ay nafta kaga baxday. Ha laygu duugu yidhi walba. Waafow waa diiday iyo Digil aw Mirifle, ninkii Biyomaal General Waafow laguma duugaayo yidhi, laguma aasaayo amay. Hadda ma fahmaysaa? Sanduuqay geliyeen, waxay u direen maydkiisii meeshii gocosada iyo doofaarka isku ereeryaayeen, meeshuu ku duugan yahay. Hadday Shabeelladaas ku duugaan, awowgeennaa ku duuganayna dhihi lahayn haddana, waayo jiingad meeshay maalin ka dhistaan annagaa iskale kuleeyihiin mogta. Waxaasi way dhammaadeen. Marka waxaan doonayaa, dhuxdhux laguma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah, dhulna ka culus dhul waxees lagu dhakriyo dhaanis gabadheed. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud ibafurka shirka waxaa shuruud looga dhigay wejiga koowaad heshiis iyo iscafin. Waxaa ka horeeya annaga dhoocilo isharuufa ma nihine, dowladnimaan ka hadlaynaa, waxbaan isku darsannay ee awood qaybsiga ka sheekee. Waxaan ilmahaaga iyo ilmaadeertaada meelaha a ku saftay de dowladnimo maahan. Maxaan iska cafinaynaa annaga? Ma dhoocilo isharuufaan nahay? Ma dhangalowow iyo cilaan aan isku dagaalnay? Yah, iskay kay kay kareem u ismari baan isku dagaalnay. Si weynaan u wada hadlaynaa buu yidhi. Nio meeshaan dowlad fiiri, annagu madaxweyneyaal baan nahay, adiguna madaxweynihii federaalkaa tahay. Dowlad goboleedyadu waajibay leeyihin, federaalkana waajib uu leeyihi, dowladdana waxbaa la isku darsaday. Qabiili haddii la noqdona Daarood iyo Dir iyo Danwadaag iyo Digil aw Mirifle iyo Hawiya wax isku darsaday. Hadda ma fahmaysaa? Wixii aan ku heshiinay noo qaybi, aan qaybsanno. Markaas kadib doorasho markaasaan ka hadlaynaa. Horta tan Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen, a man of spirit and inspire, maasha Allah, maasha Allah. Xasan Sheekh Maxamuud intaas oo mas-uuliyiina markay yimaadeen, ani Lafta Gareen la heshiisiyo, ani asaga hal mara keliya ays aragno. Caashaqan degdega, caashaqan dhammaan baad dhaqsa iigu beerto, weli dhaaya kumaan arag, dhegana kamaanan maqal midaan adiga kuu dhigo, dhaliil midaan lahayn buuna kaa dhiga Ilaahay. Adigaa xididada dhex qaado, halbowlaha dhiig iyo dhamacda iyo dabka dashaday. Dhaqsaan kugu imaan lahaa ee dhulkaa kala fogaaday. Lafta Gareenow, waa ku dhowrayahay, soomana dhaqaaqdine, iga dheerida iga garbasaarub soo qaatay Lafta Gareen. Marka muxuu yidhi? Waa soo galee goobta lay baneeyo, isagoo saamshuutar wata. Waa soo galee goobta lay baneeyo, waa soo galee goobta lay baneeyo, sidii gariirkiyaa ku sawirada fiiriya, muuqaalada fiiriya. War Xasan Shiikow na salaan. Qoorqoor lama salaamayo, Axmed Madoobe la salaami maayo, Guudlaawe wuu yaabay. Lafta Gareen le hal mar gacanta, hal mar, hal mar gacanta hay geliya, nin raga waaye. Xasan sidaasaa ka soo hadhay. Dadkii been inaan sheegayo u malaynayay. Haye, ka waran Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareena u gurguurtay, ergu u dirsay lifeka daaya waa kuu sheegay. Faan badnaa, faan maxaa iga gala aniga? Faan Ilaahay baa iskale, kibirna Ilaahay baa leh, laakiin waaqaca jira ayaan rabaa inaan kuu sheego, the reality meesha ay taagan tahay. Been iyo brobagando meel ma imaanayso. Lafta hal mar salaan aa ka dhacday. War salaan ma ahane, annaga dhoocilo isharuufa ma nihine. Shirka waxaa ka horeeya iscafin iyo waxaan isku haysana maba lahanba. Dowladnimo ma tahay? Haa, baasha noo qaybi.
Dayra ruuxi qaadaba dayn baa u yaale, weli digaashadaadiyo dowdhaafka caashaqa dib u soo xasuustee, ha igu daaline samire dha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 dh doraad diiranayda, shalay diricsanayda, maantana ku daabaarto, dambaa ku run sheegte. Dhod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 ho. War seen u fadhiistaa caawa, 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 caawa anaga gol joogtaa? Yaa hadli kara he? Yaa hadli kara? Caawa qaaqlayaashii, who can talk over me? Yaa aniga iga kor hadli kara? Yaa aniga iga